Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada falanqeyn aan ka sameyn doona Premier League. Kulankii Liverpool baaqi u ah Merseyside Derby si waali kusoo idlaaday, 2-2 waa ka dhacda, 2-2. Everton xilligii dhimashada ee barbarayaan, weliba xataa taageerayaasha garoonka kusoo daatan sida inay horyaalka qaadeen oo kaleeto. Marka garoon Goodison Park la macsalaameynaya, taariikha meesha ka dhacday. Ciyaarihii Champions League caawa la ciyaaray, nimankii Milan waa la dubtay, Feyenoord ka badiyeen. Bayern Celtic si dhib badan kaga badiyeen. Atalanta waa la garaacay. Sidoo kale Monaco garoonkooda looga badiyay. Marka kooxihii Talyaaniga habeen wanaagsan ma ahayn Champions League caawa, maadaama labada kooxood ay soo dirsadeen Atalanta iyo Milanba safarkii ee Belgium iyo ku tageen Holland ee guuldaro kala soo laabteen. Marka hore aan ku bilaawno Premier League Merseyside Derby. Ciyaartan December la ciyaar laha, duufaano iyo dabalo jira awgeed u baaqatay cimilada xumaay. Markaas Everton Sean Dyche hogaaminaya, jawigooda ma fiicneen. Kadib David Moyes hadda qab saddexda kulan ee ugu dambeysay kooxdan horyaalka waa guuleysteen, kulan FA Cup-ka laga badiyay maalin laweed. Marka Everton oo diyaar u ah liska hor imaaday macsalaamadii Goodison Parkna way sababta garoon kale cusub ay dhisteen kooxdan u guurayaan xilli ciyaareedka markuu soo idlaado. Marka waa kulankii ugu dambeeyay oo taariikh ahaan lagu ciyaaro garoonkan caanka ee labadan kooxood u dhexeeyo. 2-2 ka dhacday. James Tarkowski, difaaca dabcan Ingiriiska, darbad shabaqa Liverpool la helay daqiiqadii 98aad kadib uu shabaqooda gaaray. Ciyaartaasta goolkii cabaar faar la fiish la fiish la fiish, markii dambe waa la ansixiyey. Taageerayaasha Everton garoonkay soo galeen, waxaa moodaaba inay horyaal qaadeen si u dabaaldeen, geeska geeska kasoo galeen. Buuq iyo waxaa ka dhacay rabsho iyo xitaa qaabka ciyaarta ku dhamaatay garoonka waxay ahayd in Curtis Jones casaan la siiyey, Doucoure casaan la siiyey, tababarihii Liverpool xitaa, I think waxaa u malaynayaa Arne Slot, casaan la siiyey. Doucoure wuxuu bilaabay ciyaarta markay soo idlaatay inuu taageerayaasha Liverpool aada dhankoodu qaab darar u dabaaldego. Jones oo ka falcelinaya intuu ka daba tago tuuray adig, waa lisbuuqay, waa taqaan Michael Oliver. Doucoure rosu siiyey, Jones rosu siiyey. Markii buuq uu dhamaaday waxaa u tagay Arne Slot, wuu salaamay, laakiin salaanta xoogaa qaab jajas waxbaa ka muuqday, misfahm waaye ma aqaani, asna rosu ku dhajiyey. Saasoo marka Slot kulanka xigay Liverpool ciyaaraya Premier League Wolves, waxaan isleeyahay keedka ma soo fariisan doono. Kulankan buuqiisu wata haafka hore keliya 16 foul ka dhacday iyo shan digniin ama shan jaara la baxshay. Waa dabcan buuqa ugu badnaa ama rabsho ugu badnayd, foulka ugu badnaa ka dhaco kulan labadan kooxood dhexmaraya tan iyo 2008 ugu dambeysay, haafka hore 16 foul iyo ka badan inay galaan. Sida caadigan labadan kooxood markay iska hor imaadaan, taariikhda Premier League ayaa ugu casaan badan, 23 jeer roose qaateen kulamada iska hor imaadeen. Caawa ku dar labada saddexda la baxshay, waxayba noqonaysaa almost 26 ay noqonaysaa. Saaxiibayaal, Liverpool kulankan jawi fiican ugu bilaabay. Alisson waa la gaaday, Bulisson dhagdhag lagu siiyey, Beta shabaq gaaray, 1-0 dabcan hogaankooda looga qabtay. Then hadda Mister Reliable Maxamed Saalax joogo kulankan, asaa kala jara kubadda qaabka uu caagi usoo dhigay, Mac Allister madaxuu ku wareejiyay, 1-1 uu ka dhigay. Ciyaarta tight game ahayd, waa laisku dheganaay, waa laisku soo laabtay. Liverpool fursade heleen, sidoo kale Everton fursade heleen. Doucoure wuxuu khasaariyay adiise u socotay ciyaarta u socotay. Maxamed Saalax dabcan kubad fiican ka faa'iideystay, kubad uu soo dhigay Luis Diaz ayaa dabcan waxaa iska soo bixiyay Everton difaacooda, waxaa qabsaday ninkii ahaa Curtis Jones, duubu isdhahay si fiican markuu u laabi rabay waxaa baloogareeyay Branthwaite. Saalax oo gees taagan u tagtay waa control, sideedu jooga hoos ugu dhuftay. Ciyaarta 2-1 ka dhig, waa dabaaldegay. Waxay u ekayd Liverpool inay 2-1 ku badin doonaan, inkastoo xitaa ciyaarta ay socotay Branthwaite Everton oo gool shabaq u gaarsiiyo, la dhahay kubadda offside ay ahayd, VAR ay diiday. Adiga muran iyo waxbaa iska jiray, laakiin jawiga wuxuu u ekaa in ciyaartan Liverpool badin rabto u ekaa. 7 daqiiqa lagu daray oo aad taqaanin ninkii Michael Oliver, Liverpool adduunka isku neceb yihiin, markii ciyaarta laga barbaray buuq ka dhacay. Laakiin Liverpool kulankaas dabcan markii la fiirshay kubadda ayaga dayaceen, geesay taale laba nin Everton ceshteen, Arnold ma soo aadin, nin kale ma soo aadin, waa lasoo loobay kubaddii madaxa Liverpool waxaa ma ku bixi ee ninkii ahaa dabcan difaaca ii sheeg Ibrahima Konate, waa la riixay. Premier League waa taqaan riixid wuu jira, ku kale waa lagu dhagay. Build upkii offside wuu ekaa, waa la fiirshay, Van Dijk markii dambe dabcan offside ka saaray. Muran badanaa dhashay adig goolkii, laakiin si u dhashay ninkaas in la diid maba ahayn. Kubadda usoo dhacday iyo si uu qabtay ninkii ah Tarkowski, dalqadu ka galishay, Alisson maba qaban karin. What a goal! Garoonka geeska gees ruxmay. Haddii ciyaarta inay baraaja ku dhamaato way fiicnaa, to be fair markii laga hadlay, sababta Liverpool habeen qurux badan ma qaadan, bandhigooda wow ma ahayn. Marka guula shaxaad rab inay guusha shaxaad rab waa laga diiday, barbardhac ciyaarta u qalantay iyo taariikh inay noqoto labada kooxood ee weligood xifaaltami jireen kulankii ugu dambeeyay Goodison baa ku wada ciyaareen garoonkan caanka ee laga guuray inuu baraaji ku dhamaaday iyo daraamo noocan oo kale in dabcan lagu kala tago aaday xiise u leedahay. Natiijada maxay ka dhigantahay? Liverpool haatan Premier League 7 dhibcood ay hoggaan ku hayaan, 57 dhibcood ay leeyihiin. Arsenal 50 dhibcood ay leeyihiin min 24 kulan ciyaarada. Koox kulan u dhiman yahay ma jirto min 24 kulan la ciyaaray. Horyaalka maxaa dhiman? Lix ilaa sideed, xisaabta ma dhow. 14 kulan Liverpool dhiman, is adkeeya. Arsenal waa taqaani marshada darman soo gashanayaan. Marka hadda toddoba dhibcood waaye, wax game in hand ma jirto horyaalka meeshaas la kala maraa.
Slot xiirana waa xanaaq, waa yaabay xilligii la bareejiyay, Roos uu qaatay, kooxdii buuqay gashay. Baryahan kooxda waa socon. Liverpool maxay ka qalday? Lagu halin ku dhegan yahay FA Cup waa la ka reebay. Wada waa kana Everton ay celsheen. Jawigii faxfaxda ay faata faata ee sheekada ma jirto. Maalin dhow PSV ay ka badisay. Haddii hadda la xisaabiya afarta kun ee ugu dambeysa, waxaa hal guula gaarteen, laba kamid ah ka bashay, mid bareja gasheen. Jawiga Slot ma qabano hadda. Marka Wolves sugayso, then waxaa ugu xigto Manchester City ugu xigto, big games u bilaaban doon. Weliba xitaa ciyaaraha aad isku saaray Liverpool almost waxaa malaynayaa shan kulan, lix kulan miyaa ciyaarayaan, shan kulan meelahaas waa ciyaarayaan bisha inta ka dhima February sida muuqata, maadaama kulankii Aston Villa iyo Liverpool lasoo hormariyay. Marka reer Liverpool dhibicdiina qaata, hal dhibica ku darsteen, laakiin waxaa u ekeedeen koox dabcan badarabtay sagaal dhibcood hoggaan ku qaban lahaydeen. Caawad waa idin saxiixi lahaa dukumentiga saxiixiga kaliya ka dhina inaan dhac idinkugu siiyo horyaalka gacantii gashay, laakiin hadda qalinka kora uu hayaa ma saxiixay ilaa xaaladda ay wax kastaa dhici karo. Toddoba dhibcood meel ma jirto. Marka is adkeeya, Arsenal diyaariyeen. Inkastoo Arsenal hadda Havertz ka dhaawacmay, haddana kooxda waxaa laga laba laba in iska dhigaa. Marka Slot iyo kooxdiisa kuleelka Premier League hadday dareemayaan sida isku celsha arki doona. Anyhow, dhibic hadda waa muhiim waaye in laga badiyaa darneed, maadaama toddoba dhibcood horyaal ku hayaan, laakiin waxaa ka sii fiican besti ahayd inay sagaal dhibcood tagaan, markaas isku cidis qabsan lahayd ma lahan. Dhankaas iyo Champions League aan aadaynaa. Caawa waxaa habeenkii lisceebeysana ahayd AC Milan aa laga siiyey Feyenoord 1-0 kaga, hal xusula ku filnaado, sababto eh hal gool oo halfka hore Milan dhasha lagu dhamay. Xitaa kulanka 3 daqiiqo lagu daray, wax kasta lagu daray, Milan wax sameeyay waxba waa keeni waayeen. Waxaa waa Conceição kooxdiisa marka unpredictable waa, mar waa fiican yihiin, mar waa kana balaayo noqonaya, waa ka wareereysaa. Marka Feyenoord nolosha ku adkeen. Hadda Feyenoordna ogaada shar waaye. Bayern inta qabteen garoonkan 3-0 kaga badin waa xasuusanaa. Hadda marka AC Milan shaqa loo diray, toddobaadka dambe San Siro la tagaa, goola lagu leeyahay Milan. Marka waa inay gool iska soo gudaan ciyaartaas, ay guul gaaraan, farqi laba gool ka badan ku badiyaan si ay ugu soo baxaan wareegga 16aad. Marka Milan caawa waana la gaaday, halkaas gool capsulka idinku filnaa. Feyenoord dhagax waa ilaahay markiis maba loo geli kara, difaacyadooda iyo qadkooda dhexe jiqay kaaga siinaa kubadda. Haddana physical strong, niman dhaadheer waaye, madax waxaa kaga qaadaysa male. Inkastoo dhammaadka ciyaarta kubad bulisoon hadda Milan helana lasoo karoosay, Camarda madaxu ku dhaftay qoriga goosha dulmarta, laakiin offside ahayd. Anyhow, marka Milan waa la dilay. Sidoo kalena walaalahood Atalantan waa la dilay. Milan Holland ay tageen ma Atalanta fiidka horeen Belgium ay tageen, ayagana dhagaa la siiyey, 2-1 waxaa kaga badisay kooxda Club Brugge. Pasalic goolku shabaqa gaarsi waxba u tari waaye. Marka waxa waa Atalanta hadda toddobaadka dambe ayagana Bergamo lugta labaad ku ciyaarayaan, kooxda horyaalka Belgium difaacan ayagana iska hersama Man City xataa ku adkeyn. Waa ka warqabnaa Champions League ciyaaray ugu dambeeyay, koox fiican waa Club Brugge oo adagoo very strong ah. Atalantana caawa cashar loo dhigo, dabcan 2-1 looga badshay. Marka Talyaaniga caawa safarkoodii guuldaray soo qaateen, dhag iyo dhagaa la siiyey kooxihii play off ku jireen. Toddobaadka dambe marka Atalantana shaqa u taal, Milan shaqa u taal, laakiin nasiib wanaag farqiga lagu leeyahay hal gool oo ay kasoo kaban karaan. Dhinaca kale kooxda Monaco ayagana garoonkooda joogaan waxay 1-0 kaga badiyeen Benfica. Monaco casaan ay qaateen, kulan kale dhib badan oo ahaa. Benfica guul muhiim ay gaareen, waa ciyaaraha play off ka ee toddobaadka dambe Monaco Benfica ay booqanayaan. Marka Monaco waxaa waa godleh lagu rido, waa sida muuqata. Banooniga wax kasta ka dhici kara, laakiin Benfica oo garoonkooda joogaan 1-0 faa'iido wataan, waxaa islee way adag tahay in dabcan lagu soo laabta. Marka hambalyaa leeyahay kooxda Benfica, horumaraysa idin siinaa play offka haddaa usoo bixi waaseen idinka isdisheen. Benfica hadda labada ciyaar ugu dambeysa waxaa muuqatay inay bandhig fiican sameynayaan. Away Juventus ay aadan Champions League markii league phase lasoo gabagabeynaya 2-0 kaga badiyeen. Caawana waa kana hadda Monaco kasoo badiyeen, 1-0 ku badiyeen. Ugu dambeyntii kooxdii Bayern ayagana guul muhiim ay gaareen. Dhankaasi waxay booqdeen naadiga Celtic, 2-0 ku badarabeen, jawi fiican ay ku jira. Dhamaadka ciyaarta koox madax cadeysto Japanese shabaqooda gaaray. Kulankii buuq Bayern 7 daqiiqo lagu daray waxay yaa naga dhamay ka gaar Celtic, geeska gees qayliyeen, laakiin hadda Kompany kooxiisa advantage weyn ay haystaan play offka. Away ay kusoo badiyeen Scotland, garoonkooda Munich la imaana Allianz Stadium. Waxaa isleeyahay marka Bayern ayagan anyhow waa sabab, inkastoo Rodgers kooxdiisa ay dagaalami doonaan, 1-0 farqi macquul waaye. Ciyaartan Bayern Michael Olise shabaq u gaar ayadoo haafka hore gabagaba ah. Harry Kane wuxuu helay dabcan kubad aan cidna raacanin uu ka faa'iideysto, shabaq ku hubsaday, 2-0. Bayern si kasta u kontaraan ciyaarta dhamaadkii dabcan qaybihii dambe goolka shabaqa la gaarsiiyo Kompany aad kaga xumaaday, sababtoo ah 2-0 marka ku badisid culays kuma saarno, toddobaadka dambe saarat u baashaday karta, laakiin hadda 2-1, farqi hal gool waa adba waa laga keeni karaa. Harry Kane wuxuu qaadanaa super season, fantastic season, sababtoo ee 29 kulan uu ciyaaray, 29 gool oo shabaq gaarsiiy, waa incredible. Ninkan xilli ciyaareedka horena 50 iyo xogaa kulan uu ciyaaray, 52 gool oo shabaq gaarsiiy, koob uu ku waa, laakiin xilli ciyaareedkan wuxuu taagan yahay goolasheeda kooba ku raba, ama Bundesliga ama horyaal ama Bundesliga ande ama dabcan Champions League waxaan helay, wuxuu leeyahay Kane waxbaa u baahan uu leeyahay. Marka saaxiibayaal, falanqeynteena ciyaaraha soo idla intaasay nooga eg tahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.